Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Doctor Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil Axmed Nooje, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya inay ruqsado ganacsi ay siiyeen ganacsato kalluumaysato oo reer Puntland. Waxaana uu kalluumaysatada gobolka Saaxil uu u soo jeediyey inay ka tabcadaan kalluunka ay badda kala soo baxayaan, islamarkaasina ay ka fogaadaan wararka been abuurka ay saxaafadda la wadaagayaan.
Shir jaraa'id oo ay qabteen niman asxaabta kalluumaysatada ah oo ku hadlayay magaca kalluunlayaasha ayaan wax yar halkan ka iftiiminaya. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, "Nimaan waran sugin weedh ma sugo." Nimankaa kalluumaysatada ah ee halkan maalintii dhaweyd ka hadlay ee shirka jaraa'id qabtay, maalinta ay hadleen maalintii ka horreysay ayaa aniga lees warqad cabasho ayay keeneen. Warqaddaa warqad kulli baaqa ma jirto, wasiirka ay yidhahdeen, taana wasiirkaa leh. Isla maalintii ku xigtay anigu waan soo ambabaxay Hargeysa si warqaddiina wasiirka aan ugu geeyay cabashadooda, tayadiina waan akhriyey. Haddaba nimankii waxay sameeyey, anigoo dhexda kusii jira ayaa lagu yidhi nimankii kalluunlayaashii baa hadlay oo shir jaraa'id qabtay. Deedna waa halkan ka leeyahay, nimaan waran sugin weedh ma sugo. Wixii ay cabasho cabanayeen halkii aan gaadhsiin lahaa iyadoo aanan gaadhsiin bay hadleen. Anu markaa go'aan baan gaadhay, warqaddii aan cabashadoodii waan jaabadeedaan ku haystay, waayo iyagiiba may sugin de wixii lasoo odhan lahaa. Deedna wasaaraddeeda waan tagnay, waan uga warramay xaaladdii siday tahay. Horta waxaan nidaamka jira ee wasaaraddu ay leedahay waa nidaam dalku ka sameeya Somaliland, sharcigeeda waa loo wada sameeya. Liisanka iyo ruqsadda kalluunlaha ay wasaaraddu siiso ee wasaaradda kalena siiyaan ayuunba wasaaradda xanaanada xooluhuna wada siisaa. Cid gaara liisan gaara ma siiso, sharci gaarana ma siiso. Shuruucda ay bixisaana Somalilander baa la siiyaa, nin Somalilander baa la wada siinayaa, deedna ku kalluumaysanaya. Kalluunkii haddaba waa laba nooc, midna waa import, midna waa export. Marka import iyo export leeyahay, ninka kalluunlaha ee liisanka qaatay isaga ayay ku xidhan tahay wixii uu dhoofinaya dibaddana, isaga ayaa xaq u leh, wixii uu gudaha ku iibinaya isagaa xaq u leh. Marka qofka bini'aadmiga haddii uu la yimaado firfircooni iyo karti oo uu suuq dibaddaa soo helo, in lagu taageero weeyaan, in laga daba qayliyo maaha. In laga daba qayliyo oo weliba ereyo xunxun oo la yidhaahdo waa ajaanib iyo waa dibadeed maaha. Dadkan annagu aan shuruucda u haynay halkan wasaaradda aanu joogno, sharciga wasaaradda aanu wada haynaa, waana wada Somalilander. Laashashkooda iyo waxoo dhan waan register gareynay, waa Somalilander. Nimaan laashkiisu register gareysnayn ma jirto. Ninkaa weliba sida gaarka ay u tilmaamayaan Nuux baa la yidhaa, waa nin mujaahida, waa nin tribad badan bahalka indhatooslaha ka shaqeeyey, aqoon badan u leh, xirfad badan u leh, shuruucda oo dhanna buuxiyey oo wax ka maqan liisamadaa dowladdu bixiso, ama ha noqoto ruqsaddii wasaaradda kalluumaysiga ama tii ganacsiga ama tii jambarka, wixii oo dhanna wada haysta. Weliba wuxuu dadka dheerayaa waa nin mujaahid oo dalka usoo halgamay oo aad aragtaan inuu lug naafe ka yahay. Markaa waxaa ayaan darraa nimankii aniga ergada ii dhiibtay inay ergadiina ka hor hadlaan, ninkiina waxaan jirin ku tilmaamaan. Waxa weeye qofka bini'aadmiga markaad hadlayso wixii jira unbaa lagu hadlaa, waxaan jirin laguma hadlo, waayo shaygana wuu kaa daba imanayaa. Bare hore waxa lagu odhanayaa caddee baa lagu odhanayaa. Sharci iminka haddii lagula tiigsado lagula caddee, dee way kugu fool xumaanaysaa. Marka anigu kalluunlayaasheeda taban siinaya si aad horumar u gaadhaan ood meel dheer u gaadhaan, nin kasta oo wax idiin soo kordhiyo kalluunlaha oo idinka idinka mid ah ha ka daba qaylina, taageera, waayo dan baa ugu jirta kalluunlayaasha. Sababtoo ah iminka ninkaas inta doonyooda kiraysan 9 isagaa leh, dhowr iyo tobankana dadka kalaa leh, inta qofee ka faa'iidaysa ayaa badanaysa. Hadduu nin labaad ku soo kordho oo nin saddexaad ku soo kordho oo mid indhatooshligii la yimid, midna nibirigii la yimaado, intaas.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.